Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa xadhigga ka jiray riigbiyood ay dhistay hay-adda khayriga Iwaada. Riigbiyoodkan ay hay-adda Iwaada ka dhistay deegaanka Quracdheer ee duleedka magaalada Burco ayaa ah mid loogu talagalay inay ka cabaan ardayda agoomaha ee la filayo in dhowaan halkaasi looga dhiso dugsi agoomaha. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu riigbiyoodkan u leeyahay dugsigani dhowaan la filayo in laga hirgeliyo deegaankaasi.
Maanta ceelkan riigbiyoodkan aan furayno waxa weeyaan ceelkan oo loogu talagalay inay agoomuhu, magaranaysaa, ay ka cabbaan oo, magaranaysaa, beerihii ay wax loogu beeri lahaa loogu sameeyo. Meeshan aynu joogno waxa weeyaan baahida biyuhu way ka jirtay, waayo annagu ceelal hore ayaanu tiraba ilaa shan ceeloo hore ayaan qodnay. Markaa sanad walba waxaan ka qayb galnaa biyo dhaamiska iyo, magaranaysaa, hadda weegagii inaga soo dhaafay intaan roobku diin 24-ka saacadood waxaan ku jirnay biyo dhaamis. Halkan waxay ka mid ahayd meelihii aanu booyadaha biyaha ku keeni jirnay, laakiin maanta alxamdulilah waad aragtaanoo biyihii Ilaahay baa inoo soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan biyuhu waa biyo wax shay aad u qiimo badan weeyaan oo baahi aada loo qabo, oo sanad walba waxay nagu dhaco waddankeenna ku dhaca biyolaan baa ku dhacda. Maadaama annagu aanu biyaha gacanta oo, magaranaysaa, shaqadooda aanu, magaranaysaa, ceelal aan qodnay, dhibaatada biyolaantu ay leedahay waan ka warhaynaa, waayo biyo dhaamiskii ugu dambeeyey dee 24-ka saacadood waad garan kartaa biyo aad dhaaminayso oo booyado meel walba loo geynayo, dad iyo xoolaba ay baktiyeen. Marka Ilaahay baa mahaddaale hadduu maanta aynu halkan haddana aynu biyo ka helnay.
Anigu waxaa la yidhaha Sheekh Xasan Wacays, waxaan ahay kooxda riigan Carabta ee Falaxa Alxabaabi ee meesha qoday ayaanu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyo wanaagsan oo macaan ayaa Ilaahay naga siiyey. Waa Burco duleedkeeda, waa Qurac Dheer. Ceelkan sida loogyahay ama aan hore ugu soo sheegnay, waxaa loo qoday agoomo, Iwaadaa qoday.
Goobtan aynu joognaa waa goob khayraad. Sheekhan Sheekh Aadan, Ilaahay jazaaka Allah kumullah khayr, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Gobolkan Togdheer sidii hore loo sheegayba wax badan buu ka fuliyey.
Run ahaantii masaaka waxaa ii farxada inaan halkan kala qayb galo furitaanka ceelkan biyood ee duleedka magaalada Burco ee ay fulisay hay-adda kheyriga ah ee Iwaada.
Waxaa halkan aa farxad weynaa furitaanka ceelkan maanta loogu talagalay agoomaha gobolka Togdheer oo ay fulisay hay-adda Iwaada ee khayriga ee Sheekh Aadan gudoomiyaha ka yahay. Iwaada waxay gobolka Togdheer kaga taallaa halka jismiga dadka waduu kaga yaallo, waxay kaga taallaa halka boolku kaga yaallo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta sharaf ah inaan ceelka kan oo xariga ka goyno ama uu dhammaaday. Ceelkan waxaa warqadiisa saxaa intii aanan Hargeysa u bixin baan u malaynaya bishan horraanteedii. Si deg dega ayaa biyo looga helay fiican oo wanaagsan. Arrintan oo ah arrin dan guud loogu talagalay oo ay waddo Iwaada oo la doonayo in dadka agoomaha ah wax loogu qabto. Waa ceel dan guuda oo dhinacan magaaladuna ooman ahayd marka loo soo baxo dhinaca Qoyta. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.